Anigoo ah taliyihii aagga degmada Tawfiiq Daraawiishta Puntland, waxaan ka cabanaynaa oo aan ka hadlaynaa waxaa laga wada Dhuusamareeb oo mas-uuliyadda u sarraysa uu leeyahay ninka la yidhaahdo Farmaajo, mas-uuliyadda labaadna uu leeyahay ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Nimankaasi waxay samaynayaan wax sharciga dawliga waafaqsan maaha, waxaan annagu u bogsannahay maaha, wax naafaca maaha, waxaan raalli ka noqon doonna ma aha. Waxaan leenahay cadaalad baa Soomaali u baahan tahay, Soomaalinimaa loo baahan yahay, dowladnimaa loo baahan yahay, hannaan wanaagsan baa loo baahan yahay. Nimankaasi waxay baalmareen dhammaan nidaamkii dawliga ahaa, waxay samaynayaan waxaan sharciga dawliga waafaqsanayn. Arrintaanna waa diidannahay, waa ka soo horjeednaa, cadaalad baan u baahannahay. Annagoo ah difaacii ciidamada dowladda Puntland, kursiga iyagii la dhacay oo Dhuusamareeb la geeyey in la yidhaahdo degmadii Tawfiiq waxaa lagu darayaa maamulka Galmudug oo wasiirra loogu samaynayaa oo maamul degmo loogu samaynayaa oo waxaasaa layna ku qancinayaa, annagu waxa ku qancin karna maaha. Degmada Tawfiiq waxay ka tirsan tahay maamulka Puntland, ayadu hadday dayacday iyaday u taallaa, laakiin ashooranta aan galnay annagu oo Galmudug aan wax ugu darsanayna ama ay maamul degmo iyo wasiirra noogu magacaabayso, go'aankeeda wax naga soo fulayna maaha, waxaan aqbalaynana maaha. Waxaanoo kaloo aanaan aqbalayn oo aan diidannahay kursiga yaga annagu aan ku dirirno ama aan ku heshiinno, tol baan nahay annagaana Saleebaan Cabdallaale, laakiin Farmaajo Mareexaana iyo Qoorqooro Saleebaan ma maamuli karaan. 7 bilood ka hor baa Xaaf wuxuu yidhi kursiga Saleebaan Cabdalle waa dhacaynaa, dhici baa hadda meeshaa nooga muuqda, nalama dhici karo, in nala dhaca diyaaru maahin, ma qaadanayno bahdil iyo dullinimo. Meesha kursiga iyaga maanta uu yaallo oo lagu dhacayaa waa xaruntii Habargidir, waa dawladdii Habargidir, waa dhaqankii Habargidir, waa maamulkii Habargidir. Habargidiray dhac noo xeera maanta. Markaad dhac noo xeedhaan, aayaha ay dhasho mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Farmaajo kursiga Saleebaan Cabdalle kama taliyo, Qoorqoorna kama taliyo. Saleebaan Cabdalle waa Saleebaan Cabdalle, wixii ka dhexeeyana asagaa wax ku qaybsanaya. Ma aha in handadaad iyo cagajuglayn iyo wax aanaan xaq u lahayn odayaashayda dhaqankayga lagu sameeyo oo musharaxiinteeda lagu sameeyo oo mas-uuliyiinteeda lagu sameeyo oo nala sheegto sida ari ay leeyihiin. Ma qaadanayno. Aayaha ay dhasho arrinta ka jidha Dhuusamareeb waxaa qaadaya mas-uuliyaddeeda ciddii waxaa ka talisay. Oo dulqaadan mayno, oo dulqaadan mayno. Cagaha iyagaan ku tegaynaa meesha kursiga iyagu yaalla haddii xal kale la waayo. Intaasaan u sheegaynaa Qoorqoor iyo ninka liya Farmaajo oo boobka iyo dhaca u bareeray. Intaasaanu caddaynaynaa. Odayaashuna horey uga hadleen, haddeer musharaxiintuna waa ka hadleen, haddeerna waa ka hadlayaan haddii Alla idmo. Tan iyo xalay waxaana soo gaaraysay CID du inay tiri hala soo qabto nimanka Dhuusamareeb jooga. Lama soo qaban karo, cadaalad bay u joogaan, kursigoodii bay doonayaan, xalaal bay ka shaqaynayaan, cid qaban ka dhaan ma jiro. Xoog haddii loo sheegtana Habargidir meel walba waa taaganta.